Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan qaadanaynaa oo Sabti ah, 12-kii June 2021, chatting. This chatting is about Sham and Alia. Waxay isdhaheen waa kan haddaan akrinayna, insha Allah. Why did you offend me, my friend? 'Cause he set me free after you met him. Let not accuse me for something you did not sure. Why you always be against me? You are suspicious of how you behave for a reason. Because you are a thorn in the flesh. You are sick. May God heal you. Nothing else I can say. Already said, saying bad things is worse than magic. Really, I don't know how to get rid of this stigma of you. Bye. So now we're explaining to Somali. Why did you offend me? Maxaad iigu xumaysay? Why did you offend me? Maxaad iigu xumaysay, my friend, saaxiibkay? Calashaan maxaa iigu dirtay camal way. Maxaad iigu xumaysay saaxiibkay? 'Cause, sababtoo ah, calaamadan B ayay u taagan tahay. Haddii calaamadan aragtid, macnaheedu waa B. Because he set me free, amaan ayuu isiiyey, macnaa wuu i dhowray. After you met him, markii adi aa la kulantay kadib amaan uu siiyey. Ee maxaad iigu xumaysay? Let not accuse me, ha igu eedeynin, for something you did not sure, wax aadan hubin. Ha igu eedeynin wax aadan hubin. Why you always be against me? Had iyo jeer maxaa iga soo horjeedaa? Maxaa iga soo horjeedaa? Calishaan waxaa col iiga tahay ama maxaa lid iigu tahay? Maxaad iiga soo horjeedaa? Why you always be against me? You are suspicious, wax lay shakiya ayaa tahay, of how you behave, sida adiga aa u dhaqanto, for a reason, sabab ahaan. Wax laga shakiyo waa tahay sida adiga aa u dhaqanto sabab ahaan. Because you are thorn in the flesh, waxaa tahay qodax biyaha ku jiro, qodax biyo ku jiro ayaa tahay. Marka fleshkan oo hadda biyo aniga aan leenahay, qodax biyo ku jiro aan leenahay, flesh hilibka waaye. Macnaha waxaan dhihi karnaa marka qodax hilib ku jiro means waa qodax biyo ku jiro, annaga Soomaali ahaan aan dhahnaa. You are suspicious, waxaad tahay wax laga shakiyo, of how you behave, oo ah sida aad u dhaqantid, for a reason, sabab ahaan. Because you are a thorn in the flesh, waxaad tahay qodax hilibka ku jira ama qodax biyaha ku jira. You are sick, waad jiran tahay. May God heal you, Allah ku caafiyo. Nothing else I can say, wax kaloo aan ku dhihi karo ma jiro. Waa jiran tahaye, Allah ku caafiyo, wax kaloo aan ku dhihi karo ma lahan. Already said, hore ayaaba loo yiri, saying bad things is worse than magic. Si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Really, xaqiiqdii, I don't know, ma garanayo, how to get rid of, sida loogu takhalusi lahaa, this stigma, cuqdadan, of you, ee adiga kugu jirta. Garan maayo ama ma garanayo xaqiiq ahaantii sida laaga takhalusi lahaa cuqdadan adiga kugu, macnaha sida loo baabi'in lahaa, waa takhalusid, loo dili lahaa ama loo baabi'in lahaa ama loogu takhalusi lahaa cuqdadan adiga kugu jirto. Bye, nabaday. Marka casharkan, insha Allah, sida aan u kala dhigdhignay, waan filayaa in aad fahanteen oo aad ka faa'iidaysan doontaan biidni Illahi kariim.